Baarlamaankii Soomaaliyeed waxaa hor yimid madaxweynihii qaranka. Wax ummadda Soomaaliyeed dhulkeedii iyo baddeedii lagu badbaadinayo ma aysan soo gudbinin. Aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, dhulkan idinkaa iska leh, baddanna idinkaa iska leh. Awowyadiin baa dhaxal idinku soo gaarsiiyey. Wallaahi bayna beenayn. Awowgaa adiga, awowgaa qabiilkuu doono ha noqdo, ama waqooyiga ha deganaado ama koonfur ha deganaado, awowgaabaa dhulkan dhaxal ahaan kugu soo gaarsiiyey. Siyaasi gaajaysan baktinahayo, afka ma garanaysaa ee urahayo, ee gaajaysan, ee la dulaysanahayo, ee la bahdilahayo, dhulkaaga inuusan bixin karin waa inaan xaqiijinnaa weeye. Aadiya waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed wax yar inaan ka dabageeyo arrintan la xiriirto. Saaad la socotaan, maalin dhaweeto Jabuuti waxaa ku shiray maamulaha Hargeysa iyo ninkan hadda Muqdisho joogo ee Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo. Waa ninka Muqdisho joogo ee la yidhaahda Xasan Sheekh Maxamuud iyo, ma garanaysaa, Ismaaciil Cumar Geellaa waxay ku shireen meesha la yidhaahdo Jabuuti. Waxaad ogaydeen ood idaacadaha ka daawanayseen in madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed uu oggolaaday in calankii Soomaaliyeed la qariyo oo bannaanka la soo dhigay. Kulankii ay bartaasi wada fadhiisteen Muuse Biixi iyo ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud, siddeed qodob baa ka soo baxday. Siddeed qodob oo qofka Soomaaliga ah ee aqli u saaxiibka ah ee akademiga ah ee siyaasiga ah aan wax macna ugu fadhin. Waa siddeed qodob de, waa siddeed qodob oo wax macno ah oy soo kordhinahayaan iyo heshiis wax aan lagu sheegi kariyo. Waxay yidhahdeen siddeeddaa qodob baa Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalkeedii ka soo baxay. 72 saacadood kadibna maamulaha ninka Hargeysa ka ah wuxuu ka degtay Jabuuti, muxuu Addis Ababa ka degtay, wuxuu saxiixay heshiis badda Soomaaliya lagu bixinahayo 20 kilomitir oon ganacsi ahayn, 20 kilomitir oo, ma garanaysaa, heshiis oo ah markaas dhaqaale aan ahayn, 20 kilomitir oo ah in ciidamada badda Itoobiya ay degi doonaan barta ayada. Oy Soomaaliya, kaca! Waad hurudaan, waad jiiftaan ee kaca. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya hadda ka ah, een ognahay siduu ku yimid waa la socotaan. Meesha la yidhaahdo Muqdisho maanta muwaadin Soomaaliyeed oo Soomaalinimada aaminsan oo dowladdan hadda uu Xasan hoggaamiyo dhaliili kara Muqdisho kuma sugno. Dhegaysalkaa, kuma sugno. Sababta hadduu isku dayo inuu Xasan maanta dowladdiisa dhaliilo, xabad baa madaxa looga dhufanahayaa, waa la dilahayaa, wuuna baqahayaa. Madaxweynihii Soomaaliyeed wuxuu ka hadlay baarlamaanka, wuxuu yidhi waxaa ka dhacay meesha la yidhaahdo Addis Ababa iyo Itoobiya iyo heshiiska uu Muuse Biixi galay aniga war kama hayo. Waa madaxweynihii qarankaasaa odhanaya. Dhegaysta, hadduusan wax ka ogayn, war hadal baan buuxaa, waxaa rabaa inaan warbixin idin siiyo. Soo dhowaada, share gareeya cajaladdan. Hadduusan madaxweynaha waxba ka ogayn oo la khayaamay oo wabaa'an wabaa'an uu yahay, ileen maanta dalkeenni iyo dhulkeenni Soomaaliya lagu soo xadgudbay, waxa uu xeerinahaya waa maxay? Soomaalidaan weydiinahayaa, haddiiba Xasan uu dhooharan yahay, uusan waxba ogayn, oo la khayaamay, oo irir lagu khayaamay, oo qabyaalad lagu khayaamay, oo uu Soomaali yahay, waxa maanta uu xeerinahayo ee baarlamaankii Soomaaliyeed ee go'aanka qaadan lahaa intuu dhex fadhiista u leeyahay waxaa weeye taaka dhulkanaga la qaadan maayo, dhulkanaga waxaa weeye waxba kamaan ogayn, waxa uu xeerinahayo Xasan Sheekh Maxamuud waa maxay? Ilan Itoobiya way caddaysato, waxay tidhi dhulkaa anigu 20-ka kilomitir ah een Muuse Bixi ka saxiixday ciidan militariya baan dejisanaya. Soo madaxweynaha hadduusan waxba ka ogayn oo uu Soomaali sax yahay oo Soomaali pure uu yahay oo Soomaali Irir Samaale uusan ahayn, oo Soomaalinimadu ay ku weyn tahay oo dowladnimada iyo qarankii loo dhaariyay ay ku weyn tahay, waxay ahayd asaga oo Villa Soomaaliya joogo inuu safiirka Soomaaliyeed ee jooga Addis Ababa u yeeru yidhaah si deg deg ah muddo saacado koobana dalka ku soo galo. Safiirka Itoobiya ee Xamar dhex fadhiyana waxay ahayd inuu yidhaahdo si deg deg ah dalka uga baxa. Cilaaqaadka Itoobiyana bartaa intii lagu jiro wadahadal caalami la aaday ahayd. Laakiin Xasan wuxuu aaday baarlamaankii Soomaaliyeed, wuxuu yidhi inoo dejiya, inoo dejiya, aniga waxba kama ogeyn. Aadiya anigu waa idiin qodobeynaya, runta idiin sheegaya. Xaqiiqda dhabta waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka baddeenna Soomaaliya maanta bixiya weeye. Qabyaaladna waa ku bixiyey. Anigu ma gabbado, ma cabsado, Mana dhulkayga inta lagu soo xadgudbayo nin gabbanahayo odhanahayo waxbaan xeerinhayaa, ra'iisul wasaaraha isku reernahay nin dhahaya miyaanoo Duqbilow. Laakiin waxaan ogahay xaqiiqda waxa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud marka uu maanta leeyahay Muuse Biixi baa xilka ka dhacay, Muuse Biixi baa khayaano gaaray, Muuse Biixi baa baddii saxiixay, Muuse Biixi baa waxaa samay, Muuse Biixi mar horuu saxiixi lahaa badda Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliya. Itoobiya asaga dhexdooda cidna kuma jirin. Cid ku dhex jirtay Itoobiya iyo Hargeysa dhexdooda ku jirtay ma jirin. Adeer macana, dhegayso. Kulankii maalin dhaweeta Jabuuti ka dhacay ee Xasan Sheekh Maxamuud calanka Soomaaliyeed loo diiday in lagu ag sawiro, loo diiday calankii iyo qarnimadii Soomaaliyeed in barta ay ka soo muuqato, ee Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay wada fadhiisteen, heshiiska wuxuu ahaa Muuse Biixi si toosu ugu sheegay. Wuxuu yidhi: bartan markaan anigu ka dhammaado ee halkan shirkan uu soo dhammaado ee halkan ku kala tagno, Etoobiyaan aadahayaa. Ninka la yidhaahda Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaad adiga koonfurta kula hadli lahayd iyo waxaad Hawiye iyo Daarood u sheegi lahayd aday kuu taallaabu ku yidhi. Ballagays waa laydiin qarinhayaa qayaari, annagu ma ogeen. Crocodile tears baa la dhahaa, crocodile oo ilinta waxaa la yidhaahdaa yaxaaska oroda. Waxaa lagu yidhi koonfurta Hawiye iyo Daarood waxaad u sheegaysid aday kuu taallaa. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuudow, shirkan marka uu dhammaado halkan aan ku kala tagno, aniga Addis Ababa xataa Hargeysa ku noqon maayaa lagu yidhi. Waxaana ognahay waa wax bannaan ka yaallo, waa xaqiiq jirta wey. Xasan Sheekh Maxamuud maalinkuu xukunka qabsaday waxaa olol loo galay in qarannimadii Soomaaliyeed, waddaniyadii Soomaaliyeed, Soomaalinimadii, ma garanaysaaye, la yegleelahayay in la kala daadiyo oo uu yidhaahdo qabiilada Soomaaliyeedow kaca, calamo samaysta, in la yidhaahdo Irir Samaalow, Irir Samaalow, Irir Samaalow, Irir Samaalow, Irir Samaalow, bababababa, qabyaaladda ha la kiciyo, heerkulka qabyaaladda kor ha la geeyo, qabiilkaa laga sheekeeyo dadka. Waxaa weeye qabiil, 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 qabiil. Waxay dhashay maanta in 20 kilomitir Itoobiya dhulka naga qaatay. Dhegaysta dalka. Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof muslim baanahay, qof muslim oo Soomaali baan ahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baddannada u diray in Itoobiya qaadato, sababtoo Muuse Biixi Cabdi waa ninay xilkii ka dhammaadeen weeye, waa ninaan mandate haysanin weeye, waa ninaan, ma garanaysaa, maanta kalsoonida shacabka waqooyiga aan haysanin weeye. Muuse Biixi Cabdi ninka Hargeysa mas-uulka ka ah inuu Jigjig meesha la yaadhisababa uu tago oo Itoobiyaanka saxiix la galo oo Itoobiyaanka wadahadal la galo, cid ka hor taagnayd male. 30 sano Itoobiyaanku sidaa isugu dhex jireen, 30 sanoay sidaa isu dhex taagnaayeen, 30 sanoay sidaa isu dhex wareegahayeen, 30 sanoay saa isugu malaaqanahayeen, 30 sanoay Axmaaradu ku fidaysay Soomaaliya meel kastay joogto. Bal dhegeysa hadalka. Muuse Biixi Cabdi ninka heshiiskan u diray ee ku yidhi: orodoo waad fasaxan tahay, calankii Soomaaliyeedna waan qarinahaynaa, orodoo, ma garanaysaaye, anaa meeshan dhawaaqa iyo Soomaalida ka socdo cid iga daba hadli karta iyo cid, ma garanaysaaye, anigu doodi gelin karta male, anaa dhahaya. Ninka yidhi waa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamed. Dhegeysa hadalka. Ra'iisul wasaare wuxuu ka dhigtay ninaan awood lahayn. Bal hadalkan aad u dhegaysta. Intaasaan cabursanayn oon aamusnayn oon shib ahayn oon ummadda Soomaaliyeed islayn. War Duqbilow, dalka Soomaaliya afkaaga ha ku burburin. Ra'iisul wasaare wuxuu ka dhigtay nin maskiin oo qabuuraha taagan, nin maskiina oo qabuuraha taagan oo tusbax wato oo faalloonahay. Meyd baa baxsaday, meyd baa dhintay, meyd baa soo noolaaday. Waxa weeye carruurtu ay ku horinayaan. Soomaaliya xaggee ku aragnay? War dalkaanaa iskale, waa dalkayga weeye, waa Soomaali baanahay. Dhulkayga inaan difaacdo, dhulkayga inaan u dhinto, dhulkayga inaan u istaago, dhulkayga inaan runta ka sheego, waxaa weeye waa waajib isaaran oon cidna, ma garanaysaa, aan uga daba fariisanayn wey. Ra'iisul wasaareyaashii Soomaaliyeed ee la gorgortami lahaa ee dalka Soomaaliya siyaasaddiisa karkarin lahaa, ayadoo intan ka xuntaba Itoobiya damci weyse. Anoo intan ka xun oy Soomaaliya ka liidato oy kumeel gaar tahay oon Soomaaliya awood lahayn iyo Itoobiya damci weyse. Laakiin waxaan waxaa weeye wax aan ognahay oon la soconno wey. Waa sheekadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur MOU-gii badda Soomaaliya Kenya lagu siiyey mid la mida weeye. Sababtaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa madaxweynaha ballagaysa dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la diro, waxaa la yidhi: orodoo MOU soo saxiix.
Ninka Muuse Biixi la yidhahdana MOU-gan is-afgaradkan hadda la saxeexay ee la qarinahayo ee Ilaahay ka hadashiiyey, ninka la yidhahda Muuse Biixi ee uu yidhi 20 kilomitir oo ciidamada badda ee Itoobiya degaan baan u saxiixnay uu leeyahay, waa mid dowladda Soomaaliya ay og tahay wey, waa mid qabiil lagu bixiye weye, waa mid irir ahaan lagu bixiye weeye. Anigu been sheegi maayo. Waa mid irir ahaan iyo qabyaalad iyo qurun iyo xamaasad aanan Soomaaliya maanta diyaar u ahayn lagu bixiye weeye. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle waa laba nin oo isog wey, waa saddex nin oo isog weye. Waxaan aamini lahaa Xasan oo Soomaali badan oo aqli u saaxiiba maanta aamini lahayd. Fiir, Itoobiyaanka ciidankooda waxay ku sugan yihiin Baydhabo iyo Kismaayo ku sugan yihiin. Waa ciidamada Itoobiyaanka ayagoo AMISOMta ka tirsan. Waxaa weeye safaaradda ugu weyn ee Afrikaan aan darisnahay ee ay leedahay bay Muqdisho ku leedahay. Xasan hadduusan ogayn oosan Irir Samaale ahaan baddaa Soomaaliyeed iyo dhulkaas Soomaaliyeed maanta iyo qabyaalad aan lagu bixinin, la dagaalan qabaa'ilo kale oo Soomaaliyeed la bursanaya aan lagu bixinin, Xasan Sheekh Maxamuud maanta ummadda Soomaaliyeed waxay aamini lahayd, mar labaad baa ku celin lahayd, waxay aamini lahayd inuu si deg deg ah safiirka Itoobiya ee Muqdisho ku sugan inuu yidhaah dalka uga baxa, dalka uga baxa. Lama odhan, lama odhan. Balaankaa dhegaysta, lama odhan. Inay wax khayaano jirto oy laqdaba jirto taasaad ku ogaanaysaa, sababtoo ah Kenya markay annagu nagu soo xadgudubtay ee dowladda dowladihii ka horreeyey aan ogaanay, waataan dowladda Kenya safaaraddeeda rarnay weeyaan. Waxay Kenya ku soo xadgudbaysana waxay ahayd ee safaaradda loogu dirhayay madax bannaanida jiritaanka dhulka Soomaaliyeed ayay ku soo xadgudubtay. Dowladda Itoobiya oo maanta si waaqac la arkahayo oo weliba public ah, oo weliba public ah, ummadda Soomaaliyeed madax bannaanideedii ugu soo xadgudubtay oo military inay rabto dejiso bad Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed, iyo ninka la yidhaahda Xasan Maxamed wuxuu ku leeyay anigu waxba maan ogeyn. Haddaadan ogaynood maanta Muuse dacaayadeynaysid oo shacabku inay ku mashquulaan Muuse aad doonaysid, adiga aadna ogeyd in Muuse wakhtigii ka dhammaaday, maxaad ugula kulantay Jabuuti, Xasanow? Waay aad u oggolaatay inaad Muuse Biixi Cabdi Jabuuti kula kulanto adoo og inuu xilka ka dhammaaday, adoo og in heshiisyada socdaan, adoo og, ma garanaysaa, inay qabyaalad dalka Soomaaliya in loo burburiyo la doonayo, adoo intaasoo dhan loog soo kinif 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 intaad tiri Irir Samaalaan ahay intaad tiri, soo Jabuuti maadan tegin? Soo Ismaaciil Cumar Geelle lamaada shir? Soo calankii Soomaaliyeed lama diidin in la soo bandhigo? Soo lama diidin wixii bartaa looga wada hadlay in idaacadaha loo soo bandhigo? Toddoba siddeed qodob bay soo bandhigeen. Dhegeysa hadalka nimankan inay sogaayeen. Waxa ku sideedda qodob, qodobka afaraad waxaa lagu yidhi Soomaaliya iyo Somaliland waxay, ma garanaysaa, idaacadaha inaysan war xun isu marin, inaysan qoraallo xun baraha bulshada isu soo, macnaha la isu soo dhigin baa la yidhi. Oo sheer gareeya, runta la sheegaya. Ra'iisul wasaarahana hadda xukunka hayo, wallaahi isku reer baan nahay, laakiin wax uu ra'iisul wasaare ka og yahay iyo dowlad Soomaaliyeed uu ka og yahay male. Tusbax buu iska wataa. Garoonka Koonis markuu tagana carruurta reer Xamarka ah, ciyaal xadarka la yidhahda, yaa ku horreey, meedaa orday, meedaa orday, meedaa orday, meedaa orday. Waa ra'iisul wasaarihii dhannaa wey. Meeshii la rabay dalkan in la badbaadiyo, dalkan in hor loo wado, dalkan in, ma garanaysaa, meeshii laga keenay aan ogeyn, meeshan annagoo nabad iyo nolol soo gaarsiinay aan ogeyn, yaa waxaa la keenay ra'iisul wasaare qabuuraha fadhiya 24/7, wax uu og yahay male. Ilaah baa idinku dhaarshay, ma beenta ma masaarutay? Ma qabyaalad baan dalkayga ku bixiyaa? Ma dhulkaygii Soomaaliyeed iyo baddaydii Soomaaliyeed yaa waxaan idhaahdaa Xasan Sheekh Maxamuud miday isku reer yihiin buu ka midaa isku reer nahay buu ka dhigay dalkii aan ka wallahi wuu soconahayaa. Dhegaysta, war dalkan Soomaaliyeed baddan Muuse uu saxiixay, adeer macaane, waxaa ka dambeeyey nimanka Xamar fadhiya wey. Markuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waxba kama ogeyn sirdoonka Soomaaliya, asaga sooma geni Maha Salaad in adeerka isku qabiil yihiin. Balagayso, war Somaliland maanta annaga waxaan ku eedayno iyo Muuse Bixi waxaan ku eedayno haba yaraatee meeshan ma taalo. Reer Somaliland waa mudaaharaadeen, wayna og yihiin, waana muwaadiniin Soomaaliyeed weeye. War waryaa, halow, hoy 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 hoy. Kii horena wuxuu yidhi Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadda ka horna wuxuu yidhi ani waxba ma ka ogeyn mugaaney, ani waxba kama ogeyn. Kii kale ee dowladnimadii Soomaaliyeed mar labaad loo dhaariyey, mar labaad loo doortay, oo ummadda Soomaaliyeed tiri Xasanow birmaqabow soo dhawaaw la yidhi, inuu maanta iila yimaado ani war kama ogeyn. See madaxweyne ku tahay?
Gacmahan ku jabanee maalin walba gacan kuu duuban tahay ee meel wax kaa aana garanayn ee diyaaraddu aad sii socotid, adeer, waa laysog yahay. Waa wax lagu cadaadinayo kana dambeeya shirka Ingiriiska ka dhacayay, ku noqnoqoshadii gacmaha laga jibinahayay Xasan ee meeshan Imaaraadka la yidhahdo ee ku qasbaysa wey. Dhegeysa hadalka. Imaaraadku ay ku qasbahayaan, Ingiriiskuna ay ku qasbahayaan, oo la yidhi orodoo tag meesha la yidhahdo Jabuuti, orodoo ma garanaysaa ee heshiisan adiga aadan ogayn oy Soomaaliya dabada ka riixeen. Somaliland ma geli karto, Puntland ma geli karto, Galmudug ma geli karto, ee waa inaad tagtaa. Ilaan Somaliland 30 sanay bannaankaa taagnay, cid heshiis military la saxiixatay ma jirto, cid dhulka Soomaaliyeed ku hunguryeelaysay oo hor imaanaysay ma jirin. Maxaa keenay maalinkaad adigu meesha la yidhaahdo Jabuuti tagtay ee aad Ismaaciil Cumar Geelle gacmaha isqabsateen? Haddaysan wax ka jirin, maxaa maanta keenay arrintan ayada? Midda kale marka, Xasanow, ummadda kugu diri maayo. Xamar inay qabyaalo tahay waan ognahay. Nin aanan Hawiye ahayn Xamar inuusan maanta ku noolaan karin, siyaasina ka noqon karin, waan ognahay. Adaa mirinaayo u fadhiya. Anu waa ninka ku dhahaya 17-ka musharax ee isku reerka, war Soomaalinimo sidan ma noqotee ka daaye, Soomaalinimo sidan ma noqotee ka daaya, anaa ku lahaa. Maanta Xamar yaa hadli kar? Nin walba ashuu ku aadaamaya. Ninka maanta Soomaaliga ee inuu dhiirrado isku dayahayo wuu cabsanahayaa, wuu baqahayaa, sababto dadka dhan waa wada nacamleynaya. Waad aragtay Muuse Bixi muxuu goyn karaa mise muxuu iisoo kordhin karaa? Nothing, unless dowladda Soomaaliya ninka mas-uulka ka ah uu green light siin. Unless fiiri inay wax jiraan baad ogtahay. Isla markiiba baarlamaanka ku soo orday ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Baarlamaankii buu gacanta ku dhigay, wuxuu yidhi, "Ah, koranka dhaytiris, annaga ma ogolin in dhul Soomaaliyeed la qaato, annaga ma ogolin." Baarlamaankii go'aanka qaadan lahaa xataa isaa dhex fadhiista inay shirin, inay isu imaanin, sidii UD maxaa DP World go'aamada looga soo saaray inaan looga soo saarin buu dhex fadhiistay. Wuxuu yidhi, "Deg deg isugu imaada, waxaa weeye waan oraynaa irirow uu o." Waryaada dhegayso, oy oy oy, anigu xaqiiqda idiin sheegayaa, reality ku seeta. Waa nimanka Puntland joogow, Republic of Puntland waa inaad ku dhawaaqdaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Talada meeshay imaanayso iyo meeshay tagi doonta meeshaas wey. Waana Khaatumo State of Somalia Republic ay ku dhawaaqdaa, waa in Koonfur Galbeed Republic ku dhawaaqdaa, waa in Jubbaland Republic ku dhawaaqdaa. Ayar marka nimankaa xaggaa joogo Saylacna waxaa weeye Soomaali baa u gurmanayso. Dhulka la bixiyey dhul Isaaq maaha, dhulka la bixiyey dhul Hawiye maaha. Dhulka la bixinahaya ciidamada Itoobiyaanka maanta loo soo feerayo waa dhul Gadabiirsi iyo Ciise. Ciise xataa ma degan, waa dhul nimankaa Gadabiirsi weeye. Dhulkaa nimankaa Gadabiirs fiiri, Isaaqa Berbera degan Itoobiyaanka 20 kilomitir waa siin waayeen. Runtaa laisu sheegayaa, maadaama Xasan Irir noqday qabyaalo dhulkii loo kala qaadahayo, ani ma oga ay taagan tahay. War dhulka Daaroodoo dhulkiina xejista, dhulka Digila Miriflo dhulkiina ku dhaga, waana dowlado ku dhawaaqdaan weeye. Soomaaliya wax la yidhaahda haba yaraatee ma jirta, adeer maxaa. Soomaaliya waxaa weeye saan arkayna way kala dhaqaaqday, saan arkayna way kala baxday, saan arkayna way kala socotaa, saan arkayna meel fog bay gaartay. Gadabiirsina Soomaali baa halkaa Ilaahay baa ku beeray, waana Soomaali, waa loo hiilinayaa. Isaaq baana mas-uul ka noqon karin, Hawiyaana mas-uul ka noqon karin, Digil iyo Miriflaana mas-uul ka noqon karin. Meeshay maraysa waan arkaynaa. Maalinka Puntland anuu Siciid Cabdullaahi Deni maana taageersaneen, weligeyna ma taageer, laakiin hadda waan taageerhaya. Waa muwaadin Soomaaliya, sababtoo ah waxa weeye waa nin dastuurka ku dagaalamaya, waa nin siyaasi wax fara badan oon annaga aan ogayn og weeye. Shacabka reer Puntland oo soo celiya Deni, shacabka reer Puntland ow soo celiya Deni, shacabka reer Puntland ow soo celiya Deni, shacabka reer Puntland ow soo celiya Deni. Waa siyaasi rugcaddaa, wax badanna og, wax badanna la socdo, irirkana la soo shaqaysta weeye. Xasanow dhegaysa marka waayahay. Xamar maanta unuka Allaha tiraadeen, ra'iisul wasaare qabuuraha fadhiyana meeshii waad geyseen. Waxyaabaha aad damacsantihiin laleeya loo joojin maayo. Dhulkii Soomaaliyeedna maanta aad ku bixinaysaan waa la arkahayaa, ummaddiina way u jeedaa xaqiiqda dhabta. Waxba shacabka yaa lagu jeedin Hargeysa iyo Muuse Biixi. Ani Muuse Biixi dhib iima geysanin, Muuse Biixina madaxweyne iima aha, Muuse Biixina dalka Soomaaliyeed looma dhaarin, Muuse Biixina awood umale inuu bad Soomaaliyeed bixiyo. Muuse Biixina Itoobiya heshiis lama geli karto unless Ismaaciil Cumar Geelloo Irir Sabaala iyo adoo Xasanow Irir Sabaala go'aanaad gaarteen buu ninkaa bartaa ku tagay. Anigu waxba qarin maayo. Go'aan aad gaarteen, go'aan idinku aad ku gaarteen meesha la yidhahda Jabuuti yuu ku tagay meesha la yidhahda Addis Ababa. Heshiiskaana sidaasuu ku dhacay. Aad iyo aad Xasan wuxuu ku leeyahay waxba lagama sheegi karo, waa wadani Soomaaliya. Waa waryaa Xasan, wadani iyo Soomaaliya waa kala dheer tahay. Siyaasiyiinta qurba joogta waa hadalka bilaaba. Anigu waan bilaabay hadalka, bilaaba dhawaaqa, bilaaba. Mudane Xasan Cali Kheyre halkan baan uga hambalyeerhayaa, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha soo socdo ee Soomaali midayn doono halkan baan uga hambalyeerhaya. Waa ninkii ugu horreeya sirtan qarxiya wey. Waa ninkii ugu horreeya 72 saacadood ka hor intuusan heshiiskan dhicin. Wallaahi been maa, 72 saacadood ka hor Xasan Cali Kheyre arrintan ka hadloo yidhi: "War dalka Soomaaliya duulaan baa ku soo socdo, war dalka Soomaaliya duulaan baa ku soo socdo, Muqdishona ay markhaati ka tahay, Muqdishona ay dirtay," buu yidhi. Dhegaysta halka. Anu marka waxaa weeye warning baan dirahaya. Warningkaan dirahaya waxaa weeye, reer Puntlandow, soo celiya ninka la yidhaha Siciid Cabdullaahi Deni. Waa nin muwaadina, waa nin Soomaalinimada u baahan tahay, waa nin maanta anigu waxaan ka aaminsanaa wax ka duwan aan ka aaminsanahay. Waa ninkaa, waa inaad soo celisaan wey. Xaqiiqda dhabtay waa inaan macnaha Xasan iyo Muqdishona dagaal la galnaa wey. Waa haddaan Soomaalinimo doonayna wey. Ra'iisul wasaarahan qabuuraha fadhiyo ee maskiinka ah, wallaahi buusan Daaroodna waxba u soo goyn karin,